La soo taagan Qur-aankaas markino kuma taala kitaabka Ilaahay ninka zaaniga in la rajmiyo, ha laga soo saaro kitaabkaas. Ma rabno, muxuu ahay annaga Abi Hurayra yiri iyo saanay ahayd ma rabno. Nin dhahay koo Soomaaliya oo badda naagta ku xumbaara, Sheekh Raag maa la dhahaa, mug hebelow aa la sheekhaa bal sheekh dadkaa ku dhahay. Heesta waa bannaan tahay, qofka haddii xoogaa murug ou dareemo heesta qalbiga waa ku degsan karaa. Hees xaaraan waay, Qur-aanka ma ku taalo, saasuu taagan yahay. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Haddii walwal aad dareentid, dikriga Ilaahay badi. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle ayaa ku xasilaa qalbiga, ayuu ku xasilaa. Ninkan wuxuu ku dhahoyaa haddii xoogaa murug aad dareentid, hees oo calaacal waa dhegaysan kartaa oo dhahdo wallahi qisadan oo kale maanta ana i haysataa wallahi, xoogaa marka qalbigaa kugu degayo ku dhahay. Hees qalbi kuma degee, qalbiga wuxuu ku degaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Nebigaa wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddaad dareentid walwal iyo walbahaar, waxaad badisaa oo keliya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Tasbiixda qalbigaa ku dego. Markaad ciriiri dareentid, Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray nebigiisa. Mar walba oo la sheego dhibaatooyinkii nebiga ay u geysanayeen gaalada, hadalladii xunxumaa ay kula hadli jireen nebiga, tasbiix baa la amraa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa ku xigo? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Nabi Allah, waa ognahay qalbigaaga inuu ciriiri iyo murug ou dareemayo hadallada ay ku dhahayaan oo ah beenlow, kitaab gaablow, Kaahin waay, saaxir waay. Inaa ciriiri aad dareemayso waa ku ognahay. Ilaan adoo rasuul Ilaahay markii lagu aflagaadeeyey ciriiri baa dareemaysaa, laakiin ciriirigaas maxaa daawo eh? Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixda badi, wa kun min asaajidiin, sujuudana badi. Nabigeena markuu arrin culus oo murug ay kusoo kororto, inta uu degdegi jiray salaada, laba rakacou dukanaayey. Iyo waa kaasaa arrin culus markay nabiga ku imaato calayhi salaatu wasalaam, laba rakacou dukanayay. Kadibna muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa oo badinayay, sujuudda iyo tasbiixda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa muxuu ahaa qalbiga murugta Ilaahay uu ku dhaqaa. Marka haddaan ciriiri dareegno, muxuu ahay, waxaan u ordaynaa fafiruu ila Allah. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waa arrin muhima, waa balaayo maanta Soomaaliya ku soo korortay. Waayo luuqadeeni kuwa ku hadlayaa maanta waxay leeyihiin buugga oo beenta oo Bukhaari waxa ku qoran anaga ma rabno, Qur-aan keliya rabnaa. Waana beentooda waa. Hadday Qur-aan rabaan aayaddaanay qaada lahayn iyo kuwa la midka ah. Ilahay afartiyaa laga rabaa. Marka afarta kan ugu horeeya waa qaala tacaala, waa in la helo. Labaad qaala rasuulullah. Labadaas waa isku mid. Labadaa ayaga aayadda Qur-aanka iyo xadiidka rasuulka ee saxiixa ah, ayaga xukunkooda waa isku mid, waayo labadaba Ilaahay baa soo dejiyey. Maxay ahayd? Alla wuxuu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu. Waxay ahayd ha huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabka waa Qur'aanka, xikmadana waa sunnada. Waa labadaa marka kalama haraan. Beryahan waxaa aad iyo aad macnaha u soo shaacbaxaaya dad dhahaaya annaga sunnada nebiga xadiid dhan ma rabni, kitaabkii muslimiinta asaxu kitaabin ahaa, kitaabkan ugu saxiixsan bacda kitaabillaah, ay muxuu ahaa culummada islaamka ay isku waafaqeen, muxuu ahay oo kitaabkii Bukhaari ee kitaab oo la alifo midka ugu saxiixsan ahaa, ayaa maanta rag waxay leeyihiin buugga Bukhaari la dhaho waxa ku qoran ma aaminsani. Darad dhow wuxuu yidhi ma soomantaha la yidhi. Ha, waa soomanow dhah. Maya, ma soomtay baa la yidhi. Ma soonta? Ha, waa soomayow dhah. Markaasaa waxaa la dhahay meeqa beri? 4 beriyaan ka soomay dhahay. Soonka dhanba 4 beriyaa ka soomay. Soonka muxuu ahay 4 beri ma ahane, muxuu ahay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi 30 maalmood in la soomo kitaabka Qur-aanka kuma taalow dhah. Markaasaa waxaa la yidhi dee rasuulkiyaa sheegay. Maya, maya, ani buugga Bukhaari iyo beenta ku qoran ma rabiyuu dhah. Qur'aaniyiin baa la yidhaahdaa, waa rag la yaqaano, caalamka weligooday joogi jireen, laakiin Soomaali laguma aqoonin. Soomaalida markay bulshadii dhex gasho caalamka ay aaday, balaayo walba ayagana waa soo qaateen. Balaayo walba ayagana dad oo Soomaali ka mid ah oo faafinayaa la arkayaa. Kuwa Yahuudda ku dhahaaya qofkii Yahuud wax ka sheego muxuu ahay waa dembaabay, kitaabka Qur-aanka uu beeniyey.
Waad ku arkay social media, waxaad kaloo ku arkay kuwa dhahaya annaga xadiisoo dhan maba rabna, qur-aan leen rabnaa. Nebigana waa ka digay. Qofka dhahaya aniga qur-aan leen rabaa, xadiiska rasuulka ma rabi, wuxuu la mid yahay qof dhahaayo aniga muslimaa rabaa inaan noqdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulan maku daraay. Islaam miyaa kaas? Islaam ma kala haraayaan labadaas. Mar haddaa dhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxameda rasuulullahna ma ka harayso, waayo labadaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa kalama haraan. Waana cashirkan ama khudbadan ayaan ku arki doonnaa. Waaya, xukunkeeda marka waxa waaye, walaalayaal, sakaatulfitriga waa waajib aan dhahnay. Waaya, muslimiinta ayayna waajib ku tahay. Muxuu ahay? Wuxuu ku yidhi marka wax allaala wixii rasuulka oo waajibiyo sala allahu calayhi wasalam, aw amara bihi, ama rasuulka uu amro, falahu xukmu maa faradahu Allahu tacaala aw amara bihi. Rasuulka wuxuu amro ama uu waajibiyo waxay leebad yihiin wixii Allaah oo waajibiyey. Iska ilaaliya marka dadow, dhallinyaroy, iska ilaaliya dadka maanta la soo taagan annaga ma rabna rasuulka qowlkiisa, kitaabka qur-aankaan rabnaa. Maya, lama oggola. Islaamnimadan taas sax kuma noqonayso. Waa inaad qaadato Allah qowlkiisa iyo rasuulka, labadooda waa isku xukun. Ilaahay muxuu yidhi? Iska hadal lama rabo. Allah wuxuu yidhi fii suurati muxuu ah Nisaa, aayadda 80aad, Allah wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. U fiirso, qofkii rasuulka adeeca ee amarkii rasuulka qaata, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Marka Ilaahay baan warkiis qaadanaya, rasuulka warkiisna ma rabi, taasi islaamnimo ma aha, waa wax cusub waayo oo gadaal laga keenay. Aayaddan qur-aanka iska fiiri: man yudic arasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesto oo rasuulka amarkiisa raaci waayo, famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Nebi Allow, adiga ma aanan kuu dirin in aad ilaaliso. Kaasi cadaab iyo naar buu u socdaaye, adiga inaa ilaaliso kuuma dirin, faraha ka qaad. Marka kuwa maanta baraha bulshada dhex taagtaagan ee ku dhawaaqaya annaga Bukhaari buugga la dhaho wax ku qoran beenbeenta ku qoran marabna dhahaya, ilaalintooda adi laguma diro, laakiin adi lafaha ka ilaasho, carruurtaadana ka ilaasho. Marka insha Allahu tacaala waa arrin aad iyo aad halisteeda wadato oo hadda nagu soo ziya. Caalamka weligood waa jiri jireen. Nebigaaba sheegay calayhi salaatu salaam inay imaan doonaan dadka noocaas ah. Aad iyo aad buu nabiga nooga digay, laakiin hadda muxuu ahay annagowna soo gaaray. Sida aan Soomaali kirishtaan ee marka hore loo oo dad qarsoon ay u ahaayeenoo oo muxuu ahay hebelow kirishtaan waay, waa shabadaysan yahay noola dhihi jiray, hadda bannaankay soo istaageen. Shiica bannaanka taaganaa imaata oo Soomaali ah, mulxidiin bannaanka taagan baa yimaadeen oo Soomaali ah. Kuwa noocaanoo hadda qur'aaniyiin loo bixiyo, qur'aaniyiin in la dhaho ma mudno, waayo qur-aanka hadday aaminsan yihiin, qur-aanka waa kana, rasuulka ninkii adeeco Ilaahay buu adeecay. Qur-aanna ma aaminsan, hawadooday caabudaan kuwaas, hawadooday caabudaan. Mid marka aad iyo aad inaan ugu digtoonaan. Waa jiri jireen wadaad oo mar cashir noo jeedinaay, waxaan u malaynayaa 80meeyadiina ahayd, wuxuu yidhi Suuriya waddanka intuusan burburin ayaan kula kulma buu yidhi nin noocaas ah oo qur-aan kalen aaminsanahay dhahaay. Maqribay aheed u dhahay, masaajidaasoo aan masjidaan galay, waa dugtay ou dhahay, anagoo iska tasbiixsanaya ninaa soo galay ou dhahay. Ninkii hal rakacuu dugta waana iska baxay, hal rakac. Markaasaan wacay oo dhahay, maxaa dukatay niyo? Witrina mala gaarin ile witri bacd alcishaa la dugtaa, maqrib hal rakac la dukanaayo maxaa waay? Waa u wacay ou dhahay, niyo maxaa dukatane? Maqribaan dugtay ou dhahay. Maqrib see camal hal rakac ma ahne, maqrib saddex rakac waaye, qur-aanka intay ugu taalaa u dhahay? Maqrib saddex rakac waa intay qur-aanka ugu taalaa ii sheeg. Haye, Ilaahay wuxuu yidhi aqiimu salaata, ana salaadda waa oogi, hal rakac aan dugtay waa ugu filanta u dhahay. Markaasaan waxaan waa fahmuu dhahay. Marka ninka sheekha noo sheegay nin cilmi lahu ahaa, wuxuu yidhi waxaan idhi waayahaye, rakacadan aad dukatay maxaa aqrisay markaad xiratay? Faatixadaan aqriyow dhah.
Faatixada Qur-aanka ma ku taalaa? Muxuu ahay, salaada markaad dukanaysiin faatixa aqriya maa ku taala? Ilan faatixada nabigaa sheegay mo. Maxay ahayd xadiiska? Muxuu ahaa? Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiiska nebiga waay. Markaasaa muxuu ahay, wuxuu yidhi, waxaa yidhi u dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi u dhahay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Dad wax soo bartay waa qaarkood. Ilaahay ma dhihinoo Qur-aanka wixii nii fudud aqriye, faatixada ii fudud saasaa u aqri mayne, aniga Bukhaari Bukhaari iyo xadiis xadiis ma rabiyo u dhahay. Waa yahay, ninkii godkii labaadna waa iga faktay ou dhahay, god saddexaadaa ku qabtay ou dhahay. Waxaana idhi ou dhahay, hadda waa fadhisiye, maxaa akrinaysa? Ataxiyaadaan aqriyo dhahay. Qur-aanka ataxiyaad maa ku taalaan dhahay. Marka ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu Qur-aanka ma ku taalaa? Xadiiskay ku taalaa moo. Markaan idhi maxaa aqrisay, maxaa aqrisay? Ataxiyaadaan aqrinaya. Ataxiyaadka markaa aqrinaysa farta saana u taagaysiye, Qur-aanka may ku taalaa farta in la taagaan dhahay? Laa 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 laa, war ma u baahnaysa dhahay. Waan roor ninkii. Marka waxay kale u baahan yihiin kaliya qof cilmi leh, laakiin waxay baadiyeynayaan qofkaan aqoonta lahayn ay baadiyeynayaan. Waagaas marka Carab iyo meelahaasay aheede, maanta Soomaali waxaan aragnaybo